Kuma necbanin Baabajeeyow, wiilkeenaa tahay, kuma necbanin, laakiin xoogaa markaan xanuunsano waa iska soo qeylaheyna, adigana qeyladeena u dulqaado, raaligelintaadina waa qaadana. Baabajeeyow, midaan ku leeyahay, Baabajey walaalkeeyow, geediga nimaan kuu furi rabin yoonu kuu rarin. Geediga nimaana kuu furi rabin yoonu kuu rarin. Waa aniga waanadeeda. Dadaan wax kuu geli rabin ee beri hadday kugu dhanaanaato gadaalkaa fadhiiso doono ee isha kaa dayi doono, maanta yayna dadkaaga kugu dirin, yaysan dadkaaga kugu dirin. Anigoo kuu sheega, adiga adeerkaa raaligelinta aa bixiseenna 100% aniga waa qaatay. Dadka igu xiran ee i daawadana waxaa rajeynayaa inay iyagana raaligelinta qaataan, ilaan qalad woo dhaca, laakiin suu dhaca lama dhayso, looga dhaqmaa lahaa. Cimaamadaas waa qaadanay. Wiilana waxaa ka codsanaya inay cimaamadaas qaadato. Adigana waxaan rajeynayaa inaad qaladaadkaaga badan aad yaree doontid, insha Allah, hadduu Ilaahay yiraahdo. Salaamullahi calaykum saaxiibadii igu xiran, meel boo joogtaan, waqti boo idiinta wanaagsan ayaa idin leeyahay. Soo dhawaada. Haddii ay tahay markaagii ugu horreysay aad wejigayga aragto ama aad muuqayga aragto, ha hilmaamin inaad YouTube channelkayga Zona Family aad soo booqato, subscribe soo saarto, shareta, like, commentigana waa xaggaaga. Haddii aad hore iila joogtay, aysan ahayn markaagii ugu horreysay aad i aragto, muuqaalka like saar oo share garay, si sharafa iga mudanta, madaxa ii saaran tahay. Saaxiibadii hore iila joogo o dhan waxaa idin leeyahay madaxa ii wada saarantihiin. Soomaali waxay ku mahmahdaa: "Gefuu dhaca laakiin suu dhaca lama dhehe, sidee loo dhaqaaha lahaa." Sidoo kalena qofka bini aadamka waxaa ugu wanaagsan qofka qaladkiisa qirta, qofka qaladkiisa qirta. Horta walaalkay Baabajey, waxaan ku leeyahay, aniga hor dadka hore kugu gafa kama mid ahayn, laakiin dadka kuu caroodaan ka mid ahay. Baabajeyow, anigii dadkii kaa xanaaqay aan ka mid ahay maahane, dadkii adiga kuu gafay, familkaagana u gafay, horta kama mid ahayn. Iska daa inaan aniga adiga kuu gafay amaan familkaaga u gafee, hal ribood xataa kuguma taaban aniga, laakiin waa kaa xanaaqo. Waxaan kaaga xanaaqay gabadha markaa tiri sinjiyadaadaa xun, yacni gabadha idinka asxaab ah shalay ayada waxaa loo caynayay adiga dartaa, ayada loo caynayay, loo aflagaadeynayay, wax walba lagu sameynayay. Weliba dad dadka u xigaa caynayeen, dad dadka u xigo aa caynayeen. Inta aan ku fiirsaday ee aanan ka qabanin, inta aan ka qabtaa ka badan gabadhaas markii adiga dartaa loo cayhaya. Inkastoon aniga dumar aslan hanuun weli aanan u gafin gabartaas, aanan jeclayn inaan haddana u gafaba, ma jecliba inaan u gafaba hadda, xataa inaan u gafa ma jecli. Laakiin gabadha shalay idinka asxaab aheedeen, dhexdiinu nama deeqdo, laakiin waxa aan ka xanaaqaa waxay ahayd sinjiyada aada u gudubtay, yacni reerka aad aflagaadada ugu gubto, waayo reerku kaligeed ma aha. Maantane odaga adeerkaagii ahaa iyo adigaba raaligelintiina waa guddoona. Cimaamad adeer keenay si loo celiyo ma jirto, qaadasho maahane. Walaashay Wiilana midaan dhihi lahay, Wiilo walaashay macaan, dad waa dagaalaan waana heshiiyaan. Baabajey waa dagaasheen, annagaa markhaati ahayn. Xitaa haddaadan rabin inaad la heshiiso, raaligelinta qaado, waayo aabbaha oo kalaa intuu miidii kuusoo fadhiisto, "Cimaamadaan wadaa gabadhaydii, cimaamadaa wadaa," ku yiri. Cimaamada qaado, raalliga qaado, Ilaahay kuma samadiida. Ninkaas Baabajey ahna iska cafi. Markaa Wiilo kasoo gudbo, waxaa la dardaarmayaa dadka Baabajey ku dhegan ee weliba Wiilo darteed ugu dhegan. Baabajey adeerkiis oo waayeel ah oo idiin soo fadhiisiiyey, waa adeer aabihiin oo kale ah. Ka dhaafa muranka iyo buuq iyo qaylada iyo wax ah ku wadiin. Raaligelintaas qaata, weliba khaasatan Abgaal, adeerkaas Abgaal khaasatan uu u raaligeliyey. Abgaalow, si qaasaa la idiin raaligeliyey. Marka hore Hawiyuu raaligeliyey, haddana khaasatan Abgaal yiri oo raaligeliyey. Ka fuqa Baabajey. Horta anigu kama mid ahayn dadkii cayhayey ama faamiligiisa u gudbayey ama dhibaateynaya, horta anigu kama mid ahayn, laakiin waxaan ka mid ahaa Dadkii ka xanaaqay oo ereyada afkiisa kasoo baxeen oo kamid ahaa sinjiyadeeda xun ee kamid aheeday, dadkii ka xanaaqan kamid ahaa. Maantana hadduu raaligelin bixiyo, raaligelintiisii waa qaatay. Idinkana waxaa rabaa inaad qaadataan. Qofka bini-aadamkaa qaladkiisa markuu qirto lagulama sii taagsado. Qofka bini-aadamkaa markuu isdhiibo uu yiraahdo aniga qaladkaas waa galay, waana qirsanaya, layga raali noqdo, mugoo yiraahdo, waxaa qurux badan qofkii qaladka laga galay ciil walba uu qabo iyo caro walba uu qabo inuu raaligelinta qaato, waxaasna uu forget iska dhoo, iska hilmaamo. Wiil dhan oo diiyo boqolaha saaki intuu shaqo tago, acwada asoomida inta la keena haddana laga xaltamaa. Wax idinka afaa laydinka caayay, afaa laydinka raaligeliyey. Raaligelinta inaad qaadatiin aan rajeynayaa oo aad sharaftaan Baabajey. Xataa dad Baabajey sharfi weysaan, aad Baabajey adeerkiisa sharaftaan. Ilin aabba dhanoo waayeel ah meel idiin soo fadhiistay wuxuu idin yiri raalli ahaada, ximaamadan wadaa. Marbana haddii Baabajey adeerkiis ay noo soo hoydeen ee raalli ahaadana dhahaan, waxa usii qayqaylino oon usii wexwexeyno waa dulmi iyo edeb daro. Dulmigii edeb darada inta iska dhaafno, Alla ka cabsiga xaggiisa aan marno. Qalad waa nagala galay shalay Baabajey, qalad waa naga galay, laakiin wuu nooga soo galiimay. Qalad wuu naga galay, laakiin wuu nooga soo galiimay. Waxaa jiro dad badan oo qalad naga galay aana noo soo galiimin, welina miidiyaa dhex taagan. Dadkaas magacyadooda inaan idiin sheega maa rabtiin? Magacyadooda waa idiin sheegi doonaa, laakiin waxaa la rabaa dad badan, rag badan oo waxaa jiro iyo dumar badan oo inta faamiligeena u gafeen haddana iyagoo apologiesna siin iska joogan. Kuwaasba kuma dhegnidiine. Baabajey oo apologies idin siiyey oo idin raaligeliyey, waxaa uga daba qaylisaan amba ugu daba dhigtaan ama madaxa uga cuntaan waa qalad, waa qalad, qalad waay. Qalad woo ka dhacay wiilkaas, raaligelin ka bixiyey. Aniga bini aadanaan ahay, qalad hadoo iga dhaco, haddaa raaligelin bixiyo in layga qaataan jeclaha. In weli buuqa liigu sii wado waxay igu noqonaya naftirkeyga meel dheer igeyna, way ifogeynay. Marka wiilka ha fogeynina, wiilkaas Baabajey ah ha fogeynina. Hore raaligelin u bixiyey, sax, raaligelinta uu bixiyey kabacdi haddana hadal nina si u nina si u qaadana, nina si uu qaadayaa la yiri. Wuxuu sheegay inay abtiyaashiisa Murursado yihiin. Murursada haddana saafihiisa afeystay carariyaa Baabajey taaba kariyo. Aniga markaa 4 jirka ah waxaa maqli jiray Baabajeyow, 4 jirka markaan ahaa waxaa maqli jiray abtiga kuuma are waa kuu ooyaa, abtiga kuuma are waa kuu ooyaa, oo ay micnaheedu tahay abtiga maanta haddaa wax soo disho ama adiga lagu dilo, diyadaas haddaad adigu wax disho diyadii la dhiibayo qaybka ma aha adeeradaadii iyo qabiilka adiga ka dhalatay. Ileen hooyada iyo aabbaha haddaysa isku qabiil ahayn, hadarta adiga reer aabbaha iyo reer hooyada isku qabiil maaha. Maanta Ilaahay kuguma qaaday haddaad naf jarto oo aad qof disho ama aad qof daqarto, reer abtiga lama aadayo. Waxaa lasoo aadaa adeerka hadda meesha aad soo fadhiista lasoo aadaa, Allah wiilkaaga waxaan nagu samey, kana nagu samey, kana nagu samey, naga qabo. Marka Baabajey yaa wax lagaaga dheelin, nimaan kuu furi rabin ratigayuuna kuu xiran. Aniga waa kuu sheegaa, geediga ninaan kuu furi rabin yuuna kuu xirin, yuuna kuu rarin. Baabajeyow, Baabajey, waa qaadan raaligelintaada. Baabajey qalad wuu naga galay, laakiin wuu naga raaligeliyey. Inkastoon anigoo aan ka mid ahaa dadkii ka carooday, laakiin aanan waxba u geysan. Anugu Baabajey ma caynin, ma aflagaadayn, laakiin muuqaalka aan kasoo duubo waa yaallaa, waa fiirsan kartiin. Ma caynin, ma aflagaadaynin, ma habaarin. Keliya waxaan yidhi qalad baa naga gashay, qaladkaas naga soo raaligeliya. Xitaa asi wiil ma dhexgelani ani adiga wiil iyagaas idinkaa saaxiiba eedeen, laakiin maxaa sinjiyadeeda ugu gudubtaan? Sinjiyadeeda anaa kamid ah, maxaa igu caysa? Wuuna iga raaligeliyey oo hadda raaligelin apologize public ahoo soo bixiyey. Raaligelintaas walaalayaalow qaata, wiilkaasna ka hara oo ka leexda, ha ka badbadinina. Okay, waa ku mahadsantiin daawashada muuqaalka aad daawateen. Haddii ay tahay markaagii ugu horreysay ee aad aragto YouTube channelkayga Zona Family subscribe ii soo saar, gambaleelka furur si aysan kuu dhaafin waxyaabahan soo dhigo. Sidoo kalena page Facebookgayga Farxii Zona, page Facebook laftirkiisu follow dhahso oo like saaro, yeesan ku dhaafin waxyaabahan soo dhigo. Bye bye.